Arrinta hubka waa ogtihiin oo dalka arrin khatara ka dhacday in lagu soo xadgudbay oo dowladda aan iseenno oo dhinacaas Itoobiya dagaalo beeleedyo iyo dhibaato badan ka jirtay. Marka waa garan kartaan hub ka soo galay si sharci daraa dalka ku soo galay, gacanta shacabka galay, dowladduna ilaa iyo hadda ay gurmad fiican ay xaggaas u dirtay, wasiirka amniga iyo tiim kalena waa ku maqan yihiin. Waxaan rajeynayaa in arrintaasi si nabada ay ku dhammaan doonto, maadaama hubka waa ogtihiin oo golaha wasiiradana oo go'aan ka qaatay arrinta hubka iyo inuu sharci darro yahay keliya. Markaa dee xildhibaanadu qaar waa arkay meeshay la aadeen ma jirto bahashu. Mar haddii dowlad nagu soo xadgudubtay oo hub ka yimid si oo dee tahriibin ana lagu keenay, maantoo kale ma aheen in oo si kale loo arko. Mar haddii bannaanka wax uu ka yimid, waxay ahayd xildhibaanadu inay aragti guud oo Soomaaliyeed ay ka bixiyaan. Shacabka Soomaaliyeed waa ogtahay, waa dhiban yahay. Haddaaba markii nimanka khawaariijta la defiid gareeyey, waxay ka shaqeynayaan inay beelaha isku diraan. Beelo badan ay isku direen oo dagaalla dhex maray, wax badanaa lagu guulaystay in la qaboojiyo. Maantana wax weyn ay maxaa la dhahaa dalkii soo galay oo sharci darro ah. Arrintaas marka si guuda in oo dhinaca negativeka aan laga fiirina, in positiveka laga fiiriyo. Wax haddee dalkoo dhan u yaalla waayo. Annaga ka xildhibaan ahaan, qof kastoo Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, arrintaas aaday uga dhiidhiyeen, annagana dhiidhintaasaan wadnaa.